Lahaa war aynu ka dayno maxay ahayday caadifadda iyo maxay ahayday cuqdadda iyo maxay ahayday siyaasadda iyo qabyaaladda. Ciyaaruhu intaa ma geeyaan. Intaasaan oran lahaa, maadaama oo maanta aynu ognahay inaanay dee dhalinyaradu garooma haysan, inaanay dhaqaale fiican haysan, inaanay agab fiican haysan, inaanay maxay ahayday dee aqoon fiican haysan. Intan yarna xalkeega waa la gaari karayaa. Haddii maanta sanadkan ay xitaa wax qaldameen, sanadada dambe insha Allah la hagaajin doonaa. Wax walbana waxay hagaagaan marka wax xumaadaan ba wax hagaagaan.
Xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli u jid bixin lahaa eedaha kaga yimid qaabkii ay u bixiyeen biladaha. Haddaba arrimahaasi oo telefishinka Sky maalimahaniba waraysiye ka qaadayey ayaa hadda waxaan waraysan doonaa khabiir dhinaca ciyaaraha Khaalid Jiinaali, oo marka hore bal aan weydiiyey su-aasha odhanaysa bal hadda ciyaarihii Berbere ka socday iyo gobolka Saaxil guud ahaan wixii uga baxay.
Runtii ciyaaraha Somaliland ee ka dhacay magaalada Berbera runtii aad baan u hambalyeynayaa. Waxay ahaayeen ciyaaro runtii dee wax wanaagsan oo maxay ahayde ciyaaro nabadgelyo ku dhacay bay ahaayeen. Ciyaaro maxay ahayde runtii isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo wax badan maxay ahayde dhiirigelinay bay ahaayeen. Runtii ciyaaraha dee la qabanayaa maaha ciyaaro la qabanayo, laakiinse waxaa ku jira shaqa abuur baa ku jirta, dhaqaale abuur baa ku jira, waxaa ku jira dee maxay ahayde dadkii oo dalxiis tegaya, waxaa ku jira dadkii oo ciyaarihii kaga nafisaya waxyaabihii kale ee magaranaysa ay ku mashquulsanaayeen. Waxaa runtii halkan ammaan weyn uga jeedinayaa xidhiirka kubadda cagta oo runtii soo bandhigay ciyaaro wanaagsan u qabtay intii uu maxay ahayde waday. Kanoo quraata maaha horyaalka horyaalada maaha, tartankii maxay ahayde ka soo dhacay gobollada ka soo dhacay oo dhan runtii isagaa waday. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii halkii ay maxay ahayde xidhada caalamiga ugu jireen adduunka kale, FIFA iyo CAF iyo FIBA iyo qolooyinkaasi halkay ugu jireen iyo IAAF iyo ayay maanta Somaliland ciyaaraha ugu jiraan. Cashuurta dowladda laga bixiyaa. Waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon ku ammaanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay dhiirigelin aada u weyn siiyey ciyaaraha siiyey isagoo dalka ka maqan. Runtii waxaasoo dhani waxay maxay ahayde muujinayaan quruxda ay ciyaaruhu leeyihiin iyo inay ka maran yihiin qabyaalad iyo caadifad iyo cadho iyo waxaasoo dhan inay ka maran yihiin. Markaa runtii aad baan ugu ammaanayaa, waana wax aan maxay ahayde runtii kaga duwannahay meelo badan oo kale inaynu inagu qabsanno oo aynu inagu maalgelinno. Oo dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland jirtay, wasaaradaha kale oo dhan waxaa la siiyaa dee caalamka kale waxbaa uga imaada, amba UN ha uga timaada, amba international ha uga imaadaan, amba wadamo kale ha uga imaadaane, laakiinse ciyaaruhu waxaa laga bixiyaa qasnada dowladda. Marka taasay kaga duwan yihin guud ahaana aad ba wanaagsanaay.
Waad ogtahay iminka ciyaaruhu markii ay soo dhammaadeen khilaafaad badan waxay ka yimaadeen qaabka biladaha loo qaybiyey. Dooda qaar waxay leeyihiin kooxdii koobka qaaday ayay ahayd in la siiyo laacibka ugu wanaagsan. Dood kale way jirtaa. Bal adigu ciyaarahana muddo dheer ayaa dee dabcan ku dhex jirtay, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta Bedrow, marka ciyaaraha la eego, xidiga ugu wanaagsan caalamka waxaa la siiyaa oo had iyo goor lagu siiyaa shuruudo u qoran. Tusaale ahaan oo kale, adduunka aynu arkanoo kale, ciyaaraha waxaa lagu siiyaa inay u codeeyaan tababarayaasha iyo kabtanadu ayaa u codeeya marka ay maxay marka loo soo xulo inta qofba loo soo xulo. Matalan oo kale waxaa loo soo xulayaa 20 qof. 20-ka qof baa lasii kala reebayaa, waxaa loo soo xulayaa saddex qof. Saddexdaa qof waxa u codeynaya tababarayaasha iyo koojajka iyo kabtan ku-xigeenada. Marka waxay noqonaysaa dee wax cadaaliya noqonaysa, wax maaragtay lagu murmana maaha. Iminka Somaliland waxaa ku guulaystay tartankii maxay ahaydey, waxaa ku guulaystay dowladda hoose ku guulaysatay, laakiinse maaha muhiimaddu guul maaha iyo koob aad qaadid. Waxaa loo eegayaa tartanadii hore wuxuu qofkan ahaa. Tusaale ahaan oo kale, tababaraha ugu wanaagsan waxaa ku guulaystay shan bidhiidhaa ku guulaystay, lagama hadal oo shan bidhiidh wuxuu ugu guulaystay tababarihii wuxuu ahaa ku guulaystay koobkii caasimadda ku guulaystay buu ahaa. Wuxuu kaluu maxay ahaydey soo gaadhay final buu soo gaadhay koobkii horyaalka horyaalada. Labadaa arrimood baa la iskugu daray oo lagu soo saaro lagaga dhigay coachka ugu wanaagsan coachaska. Sidoo kalena Xamse Curiye sidaas si lamida ayaa loo sameeyey oo wuxuu ahaa ninkii ugu goolalka badnaa horyaalkii caasimadda.
Horyaalkii caasimaddu ku guulaystay, koobab kalena uu ku guulaystay. Marka inay ciyaartooyga caadifad iyo maxay ahayday siyaasad laga daya maaha, ee waxa weeye in loo daayo xidhiidhka, waayo mid baa ku guulaysan lahaa. Somaliland had iyo goor waxay ku caanamaasha badiyaaba waa bahdin bay odhan jirtay. Marka maantana waxaan qabaa in wixii shuruuca iyo wixii sharciyaal laga dhiso oo kooxina aanay ku qaldamin oo aanay maxay ku murmin sida maxay lagu helayo ciyaartooyga ugu wanaagsan, coachka ugu wanaagsan, kabtanka ugu wanaagsan, waxaasoo dhan iyo dhexda ugu wanaagsan, wax alla wixii dee la bixinayo o dhan si aan loogu murmin waa in la qoraa imanka oo wax lagu heshiiyaa oo uu cid walba ay haysata. Waxaan muranka soo celcelinayaa waxa weeye waa sharcigan aan qornayn iyo sharcigan aan lahayn, een lagu tababarayn, een lagu loo dhigayn, ee magaranaysaa kooxaha hadda goor inay ciyaaraan mooyaane practical iyo theory lagama dhiso oo lama idhaahdo dee magaranaysaa technical baanu kugu baranaa iyo qoraal baanu kugu baranaa, labadaba midna lama idhaahdo. Ee waxa had iyo goor waa caadifadaa joogtoon. Marka waxaan oran lahaa taa laga daayo oo runtii ha la baro sida maxay ahayde wax walba ay cadaalad u noqdaan.
Tan iyo intii imika khilaafaadkan yimaadeen, xidhiidhkii afkay xidheen, welina si faahfaahsan dadka ugumay sharxin dooda dee lala qabo ee la leeyahay cidda aad siiseen biladaasi sax may ahayn. Markaa in aamusaan ilaa hadda, adigu dee khabiir ahaan sideed u aragta?
Badro, Somaliland cid ka nabad gashaa ma jirto. Waad aragto nin tuur leh ayay tuura u idhahdaan, hadda Ilaahay baa u abuuray sidaas. Nin lug labay ku dhahdaan waa jiis. Markaa wax waloo la soo saaraba runtii waxaad noqonaysaa uun dee dhul. Hadalku waa dhul baa layidhi, dhulna haddii la qodo dee lagama gun gaadho. Markaa sababtay uga gaabsanayaan waxa weeye waxaanay had iyo goor qancin karayn. Waxaa la yidhi meel hoo u baahan baa la hadal waxba kama taro, meel u baahan dee waad heshay, hadalku waxba kama tarayo. Laakiinse waxaan qabaa inaanay maxay ahayde ka aamusin ee shir jaraa'id qabtaan oo ay ku faahfaahiyaan yacni siday ku bixiyeen oo idhaahdaan sidaa iyo saasaan ku bixinay. Qofku waa inuu maxay ahayde dee leeyahay shaksi baa la qiimaynaya. Horta marka koowaad lama qiimeynayo koox, lama qiimeynayo. Shakhsiyaadkii la qiimeynayey waa inay waxay ku kala wanaagsan yihiin la sheego oo la idhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ku kala wanaagsanaadeen, saasaan lagu siiyey. Iminka adigoo Bedrow dee weriyaha ugu wanaagsan kuma siin karo haddaanan ku odhan codkiisa iyo magaranaysaa siduu u sameeyo dee barnaamijyada u sameeyo ayaan ku siiyey baa la odhanaya. Marka saasoo kalena ciyaartooygu waxa weeye xirfadiisan lugtiisan waxay u goysay baa lagu siinaya. Marka waxaan odhan lahaa war aynu ka dayno maxay ahayde caadifadda iyo maxay ahayde cuqdadda iyo maxay ahayde siyaasadda iyo qabyaaladda. Ciyaaruhu intaa ma geeyaan, ciyaaruhu waa waxa ka nadiif weeyaan, waxaa kale oo dhan way ka nadiif. Waxa lagu tartamaya waa lugahaas, lugahaasi iyo gacmahaasi waxay u gooyaan qofka ayaa lagu abaalmarinaya. Marka waxaan odhan lahaa ciyaartooyga maanta maxay ahayde waayey beri buu heli karayaa, yaanu niyad jabin. Ka maanta helayna maxay ahayde marka maalinta laga helo walaalkii ha u haneeyo, sidaasi qor isku dhiib ha noqoto. Inagu aan isdhiirigelino, waayo adduunkii kale waxayna dhiirigelinaya ma jirto. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana yaan lagu shaambadayn. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu rool kuma laha. Waa in horta in la fahmo xidhiidhka kubadda cagta rool ku leh, waayo xidhiidhku xidhiidhadu waa fulin, wasaaradduna waa siyaasad. Marka wasaaradda haddii la yidhaha beri baa saa ahaan jirta oo shakhsiyaadka qaar lagu ataaj gareeyo waxaanay jirin, waa dhibaato weeye. Marka waxaan leeyahay hala fahmo ciyaaruhuna meel wanaagsan bay maanta marayaan. Meeshaa wanaagsan waxay u baahan tahay cid khibrad iyo aqoon u leh oo ka sii qaada oo halkaa ka sii maxay ahayd dee meel meel fog gaadhsiisa insha Allah.
Inkastoo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ay kulama qabtaan, markuu sii gabagaboobayo muranada caynkani way imaadaan. Marka miyaan sharci qorayn, miyaan nidaamkaa la eegin? Adiga intaa ogaanshahaada maxaad ka leedahay taa?
Sharciyada qaar way noo qoran yihiin oo wixii lagu maamulay o dhan way noo qoran yihiin, oo maanta dee ma oran karna maanta zero baynu taaganna. Sharciyadu way noo qoran yihiin oo shuruucdana waa la garanaya. Laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan dee waanigaa kuu sheego, nin walba wuxuu doonayaa inuu wax aanu lahayn uu qaato, ku u qalma iyo ku aanu qalmanba. Waxaa lagu tartamaya waxa weeye waa iminka dee sida social media dee waxaa lasoo dhigayo ee ciyaartooygii oo magaranaysa aan majuurba gaadhin oo ama magaranaysa aan dee si fiicanba usoo shaac bixin ayaa doonaya inuu social media kasoo shaac baxo. Marka waxaan odhan lahaa dee waxaan waxa buunbuuninaya waxa weeyaan waa miidiyaha iyo social mediaha buunbuuninaya ee waxa weeye sharcigii iyo wax walba way qoran yihiin, sida wax lagu kala helayaana waxa weeye way qoran tahay. Laakiinse isku faankii Iyo annagaa waxaa qaadnay iyo magaranaysaayeen hebel dee magaranaysaa kooxdaasi maadaamanu ka badinay dee xaq uma lahaday iyo qiiro unbaa runtii lagu dadkani ay dee sharci ka dhiganayaan. Ee wax sharciya oo maanta maxay ahayd Somaliland dee ka dhiman ma jiraan qabaanu.
Sidoo kale waxaa la arkayey siyaasiyiin arrintan ka hadlaya, waxaana inta badan bahdi inaan ciyaaruhu ay ka digtaan in arrinta qabyaalad laga dhigo, in arrinta la siyaasadeeyo. Sideed u arkaysay arrintaa lafteeda?
Ciyaaruhu siyaasad ma galaan oo qabyaalad ma galaan oo caadifad ma galaan oo cadho ma galaan, oo nin cadhooday laga badi baaba la yidhahdaaba meesha. Marka waxay u baahan tahay war siyaasiyiinta meelihii kalea laydiga khaatiyaan laydiga taagan yihi ciyaaraha soo gelina odhan lahaa. Anugu anigoon maanta cidna abbaarayn oo cid toos u sheegayn, waxaan odhan lahaa wax alla waxa siyaasi ku taxalluqa, amba xisbi ha ka tirsanaado, amba maxay ahayday mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, ciyaaraha markay gaadho dadkooga ha loo daayo, oo weliba ha loo daayo wasaaradda iyo xidhiidhadeeda. Intaasaanan u oran lahaa, maadaama oo maanta aynu ognahay inaanay dee dhalinyaradu garooma haysan, inaanay dhaqaale fiican haysan, inaanay agab fiican haysan, inaanay maxay ahayday dee aqoon fiican haysan, oo akademiyado maxay ahayday dee soo saaraya dadkii waddankan dee sii horumarin lahaayee gaadhsiin lahaa caalamka la jaan qaadi lahaa aan la soo saarayn. Waxaan odhan lahaa war bal ka daaya dhibtiinumo, qabyaaladan iyo kala qaybintan iyo cunfigan iyo cuqdadan aad ku abuuraysiin ka daaya baan odhan lahaa. Inamadaasina waxaan odhan lahaa kii Ilaahay u qadaray baa qaataye, sidaa ha lagu daayo, waxba yaan la sii sheeg sheegin, waxba yaan la dabagelin oo xidhiidhka la odhan sirwalayaashii baan maxay ahayday qatan iyo maxay ahayday dee aan loo raadin maxay ahayday dee maxay ahayday wax xumaan aan loo raadin. Xidhiidhku wax fiican bay qabteen, wasaaraddu wax fiican bay qabatay. Waxaan odhan lahaa anigoo aan cidna taageerayn, wax wanaagsan baa inooga soo baxay oo nabadgelyo ku dhammaaday. Intan yarna xalkeega waa la gaari karayaa. Haddii maanta sanadkan ay xitaa wax qaldameen, sanadada dambe insha Allah la hagaajin doonaa. Wax walbana waxay hagaagaan marka wax xumaadaan bay wax hagaagaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Somaliland oo intan ka wanaagsan.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg waraysi aan ka qaadayey Khaalid Jilaali oo dhinaca ciyaaraha aqoon durugsan u leh, oo aanan ka waraysanayey xaaladda hadda dul hoganaysa xidhiidhkii kubadda cagta ee Somaliland. Aniga oo Betri Kosaara ayaa waraysanayey. Sidaa iyo nabadgelyo.